Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Xaji Xasaal iyo timonihii Sahal Software. Waxaa noo socday coursekii Bootstrap 5. Haddii aad nagu cusub tahay coursekan iyo koorsooyin kala badan oo xirfadaha ku shaqaysan kara sida waxaad ka helaysaa websitekeena sahalsoftware.com. Booqo, kadibna designkan ama waxaan leeyahay liiska ka dhex baadho waxaa u baahan tahay, kadib iska diiwaangeli, nala soo hadal si gurbada lagugu daro lagu tababaro insha Allah. Waa hagaag, casharkan ku socda arday waxaan maraynaa casharkii 27aad bay soo gaarnay. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro classka loogu yeedho carousel. Carouselku wax kale maaha, wuxuu u shaqeynayaa sidii slide show oo kale. Ardayda PowerPoint soo maray way garanaya slide show, yacni slideka markaad wax ku diyaarsid inaad rogrogtid oo kale, sawirradoo kale websiteka inta lasoo geliyo ayuu qofku babedeli karayaa. Marka classkaas carousel wuxuu shaqeeyaa si sawirrada aad u babedelan lahayd wax lamid a. Waxaynu ku eegi doonaa haddii la idmo laba tusaale oo keliya. Tusaalaha koowaad haddaan soo qaadano sida loo abuuro ama creating carousel sida loo abuuro. Example koowaad haddaan soo qaadano, koodhka waa kan, soo qaado, waxaa kasoo baxayana waan kutusaya insha Allah. Intan waa comment, waad garanaysaa, waa carouselkii. Intan waa indicators, ina waa comments. Koodhkaas indicators suu qaban dhowr dadku sii qabanaya buu sheegaya. Intan waa slide showgii shaqadaasi ama inuu slideka isrogo. Halkan magaalooyin baa ku jira tusaale ahaan, laakiin sawirrada leedaad ku bedelan kartaa. Horaan wax badan uga soo hadlay, waa sawirrada leedahay. Markaa saddex sawir baynu tijaabin doonaa, sawirkaas iyo kaas labo iyo kaas saddex. Saddex sawir aad leedahay gasho. Sizeka aan rabna waxa weeye 100% baan u baahannahay slideku inuu gidaarku dhan qabsado. Halkan waxa weeye inuu ii sameeyo falaadho bidix iyo midig ii sheegaya hadba, ama icons sumada yar wey ii sheegaysa in sawirka aan midab ay hor yaalla inaan kakala aadi karayo ama bidix ama midig. Kuwaas halkan waa iska qoraal yar oo sawirka hoos yaalla, saas ku dhamaaday. Marka examplekaas codekaas si fiican baa u fahantaan filaya. Aan kiciyo waxa soo baxaya. Aan waxaan isticmaali doonaa saddex sawir. Waxaan u bixiyay MJ1, MJ2, MJ3. Saddex sawir baan soo qaatay, waan leeyahay exampleka usoo qaatay MJ1 2. Waan soo gaabsay magacyada saan aadan ugu wareerin. Adiguna sawirka magaca aragti ka dhigo, sawirada aragti soo qaado, sawirka iyo koodhkana iswaafaji insha Allah. Kan koowaad haddaan eegno waa kaas, soo ma jeedid? Haddaan hoos u dhaqaaqo waxaan arkaynaa in qoraalka yara hoose halkaas yaalla, waa jeedaan filaya. Halkan waxaan ka arkaynaa in halkan saddex calaamadood yaallaan, one, two, three. That means saddex sawir baa yaalla. Sawirada yaalla ii sheegay. Haddaan afar ka dhigno, afar baa halkan imaan, afar bay imaanaysa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqanaysa falaar yar oo ii sheegaysa inaan hore next, inaan hore aado next. Markaa next yidhi waxaa soo baxday mid kale oo ah back, dib ma rabta inaad dib u noqotid tay, soo ma jeed? Tanna waxay sheegaysaa next, hore soco. Sawir kale, saddex sawir kuwaas. Sawir kalena waa kaan soo qaatay, saddex sawir baan soo qaatay. Haddaan kasii taabto saddexdiin baa soo noqonoqonaya, soo ma jeed? Saddex sawir. Sidoo kale haddaan halkan clicks ka siiyo wuu isrogaya day kaas, soo ma jeed? Koona haddaan iska dhufto. Marka slideka noocaasa, slide showga, haddaa u baahan tahay inaad code ku xalisid waliba qaab qurux badana, waa kaas. Saa waan xalinay. Sawirka waan ka dhigi karaa 50% oo meesha 100%ka waan yareyn karayaa, laakiin practice fiican uu ku sameey insha Allah. Sidoo kale isla fahmi, waxaa laga yaabaa maskaxdayda kusoo dhacaysa maalin waxaan rabaa in automatic isagu isu bedelo website-kayga, automatic sameeyo. Hawshaas waxaa lagu qabtaa code JavaScript ayaa lagu dhex qasaa, lagu dhex daraa. Kan waxa weeye front endig inuu kuu qurxiyo weye Bootstrap. Inta badan functions ku shaqeysa maaha, laakiin shaqada waxaa lagu qabtaa waa JavaScript iyo wixii la halmaamay insha Allah. Okay, example labaad isna aan ku tuso oo isagana waxa weeye hadda qoraalka hoos baan dhigay, hoos buu yaallaa, laakiin waxaan rabaa qoraalka inaan dhex geliyo halkan, sawirkan inaan qoraal ku dhex qoro, ku dhex qori karayo, sidii markaan ku barayay image cardki oo kale. Kanna waan samayn karnaa. Example labaad inaan ku tuso. Horta intaan example ka aadin, waxaa lagu sharaxaya koodhkan isticmaalnay. Carousel waxaa looga jeedaa waa inuu ku abuuro carousel, ku abuuro carousel dash indicatorna muxuu qabanayaa? Add indicators for the carousel. Indicatorada wuxuu ku darayaa, yani indicator waxa waa wax ku tusanaya meesha ay sidoo kale ayuu kugu darayaa. Marka there are the lots dots at the bottom. Waxaa hoos inooga muuqanayay dot, yani dot dot oo ahaa inta sawire marka aan haysto oo halkan hoose weeyaan. Halkan maxaa yeelay waa dotkaas. Koodhka shaqadan ay qaban dot dotka keliya inay isoo baxan qabanaya ayaa wuxuu yahay intan classkan weeyaan, soo ma jeed? Classkan muxuu qabanayaa? Carousel innerna Waa add slides to the carousel, inuu slidada kugu dhex daro, carouselkan aad abuuratay kugu dhex daro weeyaan. Okay, carousel item muxuu qabanaya? Specify the content of the each slide. Slide kasta waxa ku jira ayuu kana cadeeyaa, sheegaya. Kana waa maxay? Carousel dash control preview waxa weeye adds left, yani inuu kugu daro badhan yar oo sheegaya in bidix aadi kartid, kaasoo userka u ogolaanaya go back between the slides, inuu marka ku dhex socon karo. Waa falaadha yarad weeyaan. Kana waa next, tan waa back, waa previous oo kuwaa soo dhaaftay. Kana waa next, yani intan yartaa maxay kaa caawinaysaa? Next, inaad hore u socotid. Tusaalahaan waa tan weeye, waa falaadhaas next weeyaan, hore u soco. Tanna waa tii hadda previous, waa dib u noqo weeyaan. Soo jeed? Marka waa class kasta iyo wuxuu kugu dhex qabanayo oo koodhka kugu dhex jira. Waxaan sharaxayna waa maxay? Waa koodharkan waxa ku dhex jira kuwan weeyaan. Waa kan carousel control next oo kale icon soo saar. Soo jeed? Waa kuwaas oo kale, waa kan carousel control next, kana waa spanki lagu dhex qoray. Soo jeed? Marka waa kuwaas xabad xabad. Marka kuwan dhan mid kasta wuxuu qabanayo akhri koodhka, waa inaad wada akhridaa, waa inaad fahantaa koodh kasta. Ka aadan fahmin muuqaalka laba sir haddaad fahmi weydi intaan uu yahay, qor Google-ka ku qor. Waa inaad wax dheeriya raadin kartaa. Shayga aadan fahmin halkaa ku qor insha Allah. Intaasaan kaga tegayaa. Kan waxa weye marka kaan u socdo waxa example labaad waxa weye add captions. Caption waxa weye inaan qoraal ku dhex daro slide dhexdiisa, qoraalna ku dhex daro. Taas marka waa maxay? Carousel dash caption keliya intaasaa soo kordhaysa, intaa taqaanid, intaas classkaas la isticmaalaya, kaasaa shaqada qabanaya, wax kale ma soo kordhin. Waan dhex soconaya isagana la soco insha Allah. Waa kii korka hadda aan sharaxayo, wuxuu kan wadwana. Xaaladdu waa 3 0 1 2. Waxaan filayaa inaad soo baratay markaan ka hadlaynay, for example, tusaale ahaan arrayski oo kale, zero ka bilaabin jireen sooma? 0 1 2 3, saddex sawir weeye waxaan isticmaali doono. Waa saddex indicator. Soo jeed? Indicator meesha lagu sheego kan waa kuwaas, waa kuu sharaxay, waa kaas. Okay, sidee labaatan intaan gelin aan isla tijaabin xabadaas kale iyana waa tana, waa intaa hadda horta. Laakiin tan maxaa ku saayida? Halkan waxaa ku jira sawirka magacaan u bixiyay MJ1, qoraalkan kusoo qortay, iyo "We had such a great time in UK" oo kale qoraal aan ku dhex qoray weeyaan. Kana haddaan click sii siiyo, isna qoraalka MJ2, yani farta caddaana waa bedeli kartaa, farta madow ka dhigtaa. "Thank you MJ" baan iskaga qoray. Soo jeed? Waa bedeli kartaa, yani qoraalka waxaad backgroundka iyo qoraalka farta waxay noqonaysa waa inaad kala leexisaa si loo kala garto. Ka saddexaadna ma waa muuqanaya, waa kaas isagana, waa kaas fartaa white ah, meeshana waa background, waa white, saasuu soo baxayn. Marka kuwaasna waxa weeye waa qoraalkii halkan ku qornaa weeyaan. Weersta qoraalkaas mee? Qoraalka ku dhex qoran waa kan mid ka mid ah, waa sawirka saddexaad qoraal ku qornaa waaye, New York inta ku qoran. Waa bedeli karaysaa, axartaa ku qori karaysaa. Meeshaan MJ ku qoraya weeyaan, waa kaas. Kana Chicago ku qornaa, MJ2 oo kale iska qoraysaa, "Thank you for" waxartaa ku qoraysaa. Marka qoraalkan waxaa ku dhex muuqanaya slide kusoo dhex baxaya. Casharkana intaasaan kusoo ururinaya. Fadlan casharadan practical fara badan ku samee, asxaabtaada iyo ehelkaaga u sheeg fursadaha dhex yaalla Sahal Software, saaxiib joogtaa ka dhigo, waxbaro, shaqayso. Waarmis warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.